Deegaanka Karin Dabeel Weyn ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa soo gaadhay wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wasiiradan oo kale ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Haddaba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay in ay ka saareen wasiiradii Puntland ka socday deegaankaas. War kooban uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Sool ayaa sida tan u dhignaa: kama ogolin cid ku soo xadgudubta xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka saarnay deegaanka Karin Dabeel Weyn ee gobolka Sool xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Raggan oo kale ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa deg deg uga holeelay halkay ka yimaadeen kadib markii ay ka howlgaleen ciidamada heeganka ugu jira sugidda xuduudaha gobolka Sool. Gorgortan marna kama gelayno in lagu soo xadgudbo xuduudaha dastuuriga ee Somaliland ee ka tirsan ciidda gobolkan aan hoggaanka ka ahay, islamarkaana aan jadda siyaasadeed oo kan Somaliland ka baxsan aan lala iman karin. Waxaa kaloo guddoomiyuhu hadalkiisii sii wata uu sheegay: waxaan uga digayaa maamul goboleedka Puntland in ay ka waantoobaan qorshayaasha hagaaska ah ee dadkan iyo deegaanadan xilli hore ka tashaday, dantoodana gartay, ay ugu soo duldhacayaan iyaga oo wax dan aan ka hayn. Waxaanu hoosta ka xariiqayaa haddaynaysan joojin in ay kala kulmi doonaan tallaabooyin adag oo aanay mahadin. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka oo si deg dega arrintaa uga howlgalay, xilli walbana taagan ilaalinta xuduudaha gobolka Sool, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdiqani Maxamuud Jire. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.